Xarunta Caafimaadka Dhimirka ee Miyir waa xarun ka shaqeysa daryeelka dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxay ka howlgashaa magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxay. Waxaa aasaasay gabdho qurba joog ah oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gabdho isku xilqaamay say u caawin lahaayeen walaalahooda la dhiban xanuunka dhimirka. Waxay muujiyeen xilkasnimo, dhabar adayg iyo waddo ay tahay in la qaado si loo gaadho horumar iyo isku tashi. Xarunta Miyir waa xarun soo martay marxalado kala duwan, laga soo bilaabo dhismihii ilaa maanta oo ay ku xeraysan yihiin dad gaadhaya dhowr iyo 30 qof oo bukaan ah. Waxay markii u horreysay soo xeraysay 42 qof oo qaba xanuunka dhimirka, kuwaasoo ka kala yimid gobollada kala ah Qoraxay, Doollo, Afdheer iyo Shabeelle. Muddadii ay xaruntu jirtay, waxaa ka baxay dad gaadhaya dhowr boqol oo qof. Adeegyada ay xaruntu bixiso waxaa ka mid ah baadhista iyo daaweynta xanuunka dhimirka, adeegga bukaan-jiifka iyo bukaan-socodka, xanaanaynta iyo daryeelka aasaasiga ah sida quudinta, nadaafadda iyo hoyga bukaan-jiifka, fidinta tababarada iyo wacyigelinta. Deeq Sulub waxa uu ka mid yahay shaqaalaha Miyir. Waxa uu sharaxaad naga siinayaa qaybta jiifka ee xarunta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Deeq Sulub oo goobtan aan joogo waa xarunta Miyir dhimirka. Waxaa weeyaan haddaan kaaga warbixiyo xarunta, yacni goobta hadda aan ku joogno, magaran aan hadda ku jirno, waa goobtii, ma garanaysaa, jiifka weeyaan. Waa laba qaybood: qayb waa xaggaas, qaybna magaran hadda aan joogno waa qaybta macnihii jiifka weeyaan. Waa koobaad iyo labaad baa la kala yidhahdaa. Marka waxaa weeyaan, alxamdulilah, raggan way fiicnaadeen, dadaal badan baa kolley lala soo galay. Yacni isbeddel kala duwan bay, ma garanaysaa, soo yani marxalado kala duwan bay soo martay xaruntu. Eegana maasha Allah meesha ugu fiicnaad beega maraysaa. Marka waad aragtaa oo ma garanaysaa tahay hadda ilaa qayb ilaa saddex ilaa afar saasaa macnihii loo kala jiifka guryaha ilaa afar sariirood, saddex sariirood, saasay ma garanaysaa u kala seexseexdaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad bay u fiican tahay.
Waxaa baa lagu xareeyaa
Waa qolkii saddexaad weeyaan. Qayb, ma garanaysaa, waa afar sariirood weeyaan. Qayb, ma garanaysaa, waad aragtaan, waa afar sariirood weeyaan. Qayb, ma garanaysaa, loogu talagalay oo yani isku qaadan karaan raggu aan u kala seexseexinaa. Marka hadda waad aragtaan, ma garanaysaa, hadda way fiican tahay. Eega waxay ku jiraan xaggaas ay, ma garanaysaa, iska barkansanayaan. Kasoo baxeen. Qolkan waa qolkii asna afraad weeyaan, afraad baa la yidhahaa qolkan. Qayb waxaa seexata, ma garanaysaa, mantaaba qodob, ma garanaysaa, ka si qaybta si yar waxaysan. Marka alxamdulilah, sida loo hagaajiyay u nadiifsan, meesha u hagaagsan tahay, way ka maqan yihiin, way usoo laabanayaan.
Okay, meeqa mar baad karisiin bal shan
Saddexda waqti waa.
Quraac?
Quraacda, aroorta canjeero loo sameynayo.
Duurkin.
Suugo la siinayo nolosha.
Haye.
Ay hayday iyo qadada.
Okay, qadada iyo cashada.
Qadada iyo cashada.
Haye, toddobaadkii mise shaqaalaha hadka xagga shaqeeya ee dhinaca cunto kariska ma shaqaale kala goya hadda qaybta cuntada iyo laba?
Qaybta cuntada waxa weeyaan saddex.
Saddex qof.
Aa.
Okay.
Waa xalitaankana waa laba.
Laba qof.
Oo isbedela.
Haye.
Oo kaa maalin anaa cuntada, cashada iyo qadada israaciya. Maalina gabadh kalaa israacisa.
Waan gartay.
Gabadha quraacdana waa gaar.
Xiljeela la dhahaa.
Maxaad ka qabataa walaal xaggan?
Waxaan ka qabtaa nadaafadda dhulka xaaqa. Marka si fiican baan xaaqaa, nadaafadaan ka shaqeeyaa. Maxay ahayd, wax dhaliila ma laha. Maalin walba waan nadiifiyaa, waan u taaganahay. Dee idinkuna indhihiina waad ku aragtaan, maadaama waxoogaa joogo dabayshu iska socoto, haddana waan ka dadaalaa, waan nadiifinaa.
Aniise Maxamed Deeq waa maareeyaha xarunta Miyir, sidoo kale waxa ay ka mid tahay aas-aasayaasha xarunta. Waxay inooga warbixinaysaa xarunta Miyir iyo marxaladihii ay soo martay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga horta waa Anise Maxamed, Anise Maxamed Deeq. Waxaan ka mid ahay gabdhaha gruubka ee xarunta gacanta ku haya guud ahaan, gaar ahaanna hadda waxaan ahay qofka gacanta ku haya xarunta gudaheeda maamulkeeda. Xaruntan waqti dheer ka hor baa la aasaasay. Fikir ka yimid gabdhaha, gabdha muuminiin oo isugu tegay oo gabdhihii gobolka u dhashay oo markay arkeen dayaca Dadka xanuunsan ee siiba dhimirka ka xanuunsan ay magaalada ku qabaan ayay aas aas u sameeyeen inay meeshantada lagu xanaaneeyo. Meeshana dhul wuxuu ahaa markii hore iska beer ah. Waxaa waqaf ku bixiyey wiil isaguna reer Qabri Dahare ah, khayr Allaha siiye. Gabdhuhuna waxay u istaageen sidii ay ku dhisi lahaayeen. Fikirka iyo maamulkay gabdhuhu lahaayeen, laakiin hantida lagu dhisay wiil iyo gabadhba reer Qoraxay looma kala harin iyo muslimiin kale. Kolkii la dhisayna waxaa la bilaabay 2018-kii ayaa lagu bilaabay dadka in lagu soo xareeyo. Dad aad u fara badan baa kusoo xerooday, 300 iyo something ah. Wax bogsadoo ka baxay, wax intay baxeen bay-ada la dirayso haddana lagu soo celiyo. Dadka dhibaatada haysta waxay tahay ruuxa markuu ladnaado ee juhdi badan la geliyo, ee daawo iyo dhaqaalaba la geliyo, markuu ladnaado la sii daayo, haddana bay-adii uu ku noqonayay, ama muqaadaraad ha noqdo ama duruufa kusoo lasoo kulma ha noqday, ayuu haddana dib dhowr bilood kadib soo noqdaa. Oo dhibaatada caqabada ugu badan ee haysata ah, ruux aan ugu yaraan 6 bilood la tacaalayna, 3 bilood isagoo naga maqan inuu nagu soo noqdo. Outpatient badan bay leedahay oo daawada qaata laakiin aan ku xaraysnayn. Waxay leedahay waiting list badan bay leedahay oo aanan tabar u haynin, awoodanada ka badan, laakiin aan kula talino waqtiga ugu horeysa ee ruuxii ladnaada aan bixino inaan soo xarayn doono. Dadaal badan bay gabdhahaasi muujiyeen. Rag garab gale oo xoogaa iyagana caawiya waa jiraan, laakiin caqabada ugu weyna haysta waxay tahay inaan wax caawinaada oo xagga dowladda iyo maamulka ay ka helaan una jirin. Aan bixinay waxay tahay daaweyn, daryeel, outpatient ugu tagno guryahooda oonu kula xidhiidhno ama aan daawada siino, wacyigelin aan wacyigelino dadka. Maalmo waxaan leenahay wiig, bishii labadii wiig hal mar waxaan leenahay oo ay waalidiintoodu ama mas-uuliyiintu soo booqdaan bukaanka. Marka ay mas-uuliyiintu noo yimaadaan, wacyigelin baan leenahay, aan iyaga wacyigelino qofkan kale marka aan usoo dayno maalin iyo ama 2 maalmood fasaxa sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Waxaan sameynaa waxbarasho iyaga laftirkooda, balse ay hamigooda qaarkii wax baran kara kor ugu soo kaco aan meesha gudaheeda aan siino. Daryeel xoog badan oo aan lafahooda daryeelno, ama nadaafadooda ha noqdo ama cuntadooda ha noqoto ama jiifkooda ha noqoto, daryeel xoog badan oo aad aan u gelino, juhdi u gelino na waan siinaa. Gobollo badan baa qaadata adeega: Dhagax Buur, Goday, Shilaabo, Wardheer, Dhanaan, Dirdhabo, Qalaafa ruux baa Qalaaf ku dheer, dhowr baa ruux nooga yimid, laakiin dadka ugu faraha badan waa goboladaas iyo qabalayogooda iyo Qabridahar, gobolka Qoraxi oo idil. Waxaa ka howlgalaa 23 shaqaale ah, anagoo weliba aan filayn inay aada noogu yaryihiin, aada noogu yaryihiin, oo shaqaaluhu had iyo jeer qaar baa kaa tegahaya, qaar baa fasax gelahaya, aada noogu yaryihiin. Laakiin haddana intaasaa ka howlgala. Waxaan leenahay laba nurses aan leenahay oo habeen iyo maalin kala gala, qolana habeenkii gasho, qolana maalintii gasho. Haddii wax un habeenkii emergency loo baahdo, si meeshu ayna nurse la'aan u noqonin, nurse habeenkii seexda iyo mid maalintii joogaan leenahay. Rag iyo haweenna waa laga shaqeeyaa meesha. Caqabado badan baan kala kulanaa bukaanka. Bukaanka aan meesha ku haynaa isku cudur ma aha, cudurro kala duwan bay leeyihiin. Annagana wax nasiib darro ma haysano shaybaar aan ku baadhno oo xanuunka ruuxan haya aan iska ogaano. Marka qaar baa aad aggressive u ah oo dagaalama, oo adoon filaynin weliba dagaal hal mar iska kicinaya bulshada oo meesha wada joogta. Qaar baa xanuuno aanan wax awood u lahayn ama aan daawo aanan u haynin qaba, oon daryeel ahaan iyo la tacaamul ahaan aanu kula dhaqanaa. Qaar baa eheladoodu fog tahay oo meelo fog fog jira, oo ehelo aan mar walba kala xidhiidhno oo caawiya aanan haysanin, sababta bukaanka hadduu meesha ku xariisan yahay isaa ehelkiisu maalmaha booqashada u imanaynin, caqabad bay nagu noqotaa, wuu isla hadlahaya, isla hadal dheeraada ku imanaya. Qaar baan ehelba lahayn oon anagu la tacaamulnayo, anagu aanu kabta iyo karinta iyo daawadaba aanu gadnaa, oo wax ehela oo nagu soo booqdaba aanan u haynin. Marka caqabaduhu way kala duwan yihiin aan ku qabno.
Taleefonkanaga wuxuu ku dhegan yahay derbiga oo albaabka laga soo galo ku dhegan yahay. Qofkan raba inuu nala soo xiro, taleefonkanaga markuu helo wuuna soo wacaa. Kolkuuna soo wacana waxaan u qabanaa badan. Annaga maalinta Isniinta maanta oo kalaa ayaa waxaan leenahay codsi qabashada. Marka maalinta Isniinta ruuxu isku soo beegaa, wuu noo yimaadaa, waan wareysanaa ruuxa uu wada nooca uu yahay, sababtoo dad baa waxay kuu keeneen. Waxaana mararka qaarkoodna soo marto naloo keenaa 80 jir ama 70 jir ama ruux indhoola ah oo curyaana. Marka waan wareysanaa ruuxa intasan uu jiran yahay iyo nooca uu yahay. Markaan u aragna ruux aan qaban karna inuu yahay, foom baan siinaa. Foomkaa soo buux baan idhahnaa, process baan marinaa. Bukaanka meesha jooga waagii hore ma ahayn bukaan bulshada ka tirsan. Marka hadda waxaan marnaa process ah in mustawaqiyaha loo sameeyo, in qabalihiisa caddayn laga soo qaado, in booliisku nala ogaado inuu ruuxan kale meesha ku xaraysan yahay oo warqad caddayna laga soo qaado. Process rasmi oo dawli ahaan marinaa. Waraaqaha markuu soo buuxiyaan markaa ka qabanaa. Fasaxa waxaan fiirnaa ruuxa situationka uu ku sugan yahay. Bil markuu joogo een aragno, haddaanu aragno ruuxa ruux banaanka lagu sii dayn karo inuu yahay, waxaan u bilownaa fasax ah maalinta dadka lasoo booqdo ee booqashada eheladiisa ugu timaado, maalinta aroortii inuu kaxeeyo, galabtiina soo celiyo. Haddii si nabad oo ruuxaas lagu geeyo oo lagu soo celiyo muddo 3 jeera, waxaan u bilownaa inaan 3 beri fasaxno. 3 cishadaasaan u wadnaa. Kadib waxaan u bilownaa in wiig fasax la siiyo. Kadib markaan u aragno inuu bulshada la dhaqmi karo, fasax bil ah yaan siinaa. Waqtigan xaadirka ah cidna maalgelisa iyo cid naga caawisaa ma jirto. Awalna bulshada ayaanu dibadaha joogta ayaanu dhaqaalo urursi kusoo aan ka heli jirnay. Dhaqaalihii dibaduna hadda wuu iska yaraaday. Dalka gudihiisa wax naga caawiya oo maamula oo dowladda haba yaraatee ma jirto. Waxaan codsanaynaa, baaq ahaana ugu sheegaynaa, kuna wacyigelinaynaa, weliba oon ku dhiirigelinaynaa bulshada. Goobtan waa goob ay aada ugu baahan yihiin. Waxaana aada ugu sii baahan weliba dadka danyarta ah ee aan awoodin dadkooda inay daryeelaan amaba ay daaweystaan, iyo weliba dadkii oo aan ku baraarugsanayn xanuunka ay dadkani hadda meesha ugu xaraysan yihiin. Dadka maalqabeenka, ama maamul ha noqdo, ama dowlad ha noqoto, ama ganacsata ha noqoto, waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay u dulduleelaan xarunta, wixii awooda ee ay u hayaanna ay ugu tabarucaan. Markasta u horeysa horta inay soo booqdaan oo arkaan oy ogaadaan. Waxaan tala bixin ku jeedin lahaa dadka noocan u bukaayo dalka way ku badan yihiin. Caqabada ugu badanna waxaa weeyaan mukhaadaraadka ay isticmaalayaan. Mana malaynaya hadda halaga joojiyo haddaan yani in wax ka joojinaya uu jirin, laakiin dadku markuu xanuunsado dadkoodu yayna tuurine, hala daydayaan goobaha lagu daryeelahayo ha geeyaan, hana u dhunduleelaan in ay dadka kada xanuunka hayaaya uu yahay xanuun kaga yimid bay-ada uu yahay. Ruuxu markuu isagoo mukhaadaraad cunaya gaajoodo, kaneeca cunto, oomo ama ay kuleelka qoraxda ku dhacdo, wuu isla hadlahayaa. Markaana ruuxi waa la xidhahayaa isla markiiba, xidhniin iyo waxaa lagu dayahayaa wax isaga uga sii darahayo oo cadaadin ah. Marka dadku ha bartaan habka ay ula dhaqmi lahaayeen dadkoodu markay nooca noqdaan. Waxaa jirta dhibaato aada u culus oo bukaanka iyo annagabana haysata. Dadku markay bukaanka uu ladnaado, waxaa weeyaan wuxuu u baahan yahay wixii uu halkan ku haystay horta inuu ka dhex helo bay-ada. Dadku inta badan bukaanku ma uu helo wax gacanta ku qabto isla markaaba. In la howlgeliyo u baahan yihiin, in daawadoodii aan laga goynin ee loo waday u baahan yihiin, in daryeelkii halkan ay ku qabeen la siiyey u baahan yihiin. Marka bulshada bukaanka halkan ka baxaayo inta badan bulshada markaan kusii dayno, dhibaatadan haysta waxay naga maqnaadaan waa 6 bilood baa u badan. Meeshiisii isagoo dib ugu noqdayaa nalagu soo celiyaa. Marka bukaanku ma helahayo ehelo gacanta ku qabanaysa ama u samaynaysa shaqo abuur ama u samaynaysa xanaaneyn iyo daryeelkii halkan ku haystay. Arrintaasna waa arrin culus oo annagana dhib nagu ahoo weelkan biyaha ka shub, haddana kan ku shub, haddana kan ku shub yaanu weligana nahay. Ruux baa laga yaabaa 6dii sane ee meesha furay inuu lixdiba soo noqnoqonaya.
Taas bulshada waxaan ka wacyigelinaya dadkiina markay idiin ladnaadaan, dawadana la daba taagnaada, ka goynina. Shaqo abuurna dadku inay helaan bay ku fiicnaan lahaayeen aad iyo aad.